Waa aamus waayey bay tiri. Gabalkiibaa noo dhacay bay tiri sidaan u ooyayey. Naa maxaa la ooyeysaa? Naa maxaa la ooyeysaa? Way ila ooyday bay tiri. Naa heedhe, sababta aad la ooyeysaa maxay tahay? Waxay tiri islaantii baan ku dhegay. Dhab! Oohin kalaan qabsaday haddana waa sii ooyey. Waxaan rabaabay tiri inaan u sheego oo idhaahdo anigaa ah gabadhii la dhalay. Si aan uu sheegaan garan la'ay, hadalkiibaa igu xirmay bay tiri. Qiq! Sidii qof suuxay oo kalaa noqday bay tiri. Marka biyay la soo oroday, biyay inay carartay dabcan orodo oo waddada ku orodo. Markaasaan soo fariistay haddana. Iga daa baan idhi, biyaha iga daa. Hadalkii baa iga soo bixi waayey baan leeyahay bay tiri. Waa aamusay. Way garatay in wax weyn iga qaldan ka qaldan yihiin iga qaldan yihiin bay tiri. Markaasaan saa u fiirshay. Waxaan ku idhi, xidigo gabadhay dhashay waa aniga. Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Bartani waa bartiinni, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii sheergaray barnaamijka, channelka subscribe inoo saara, salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam ha hilmaamin. Waqti sala hadday idin tahay soo tukada. Waa yahay, marka koowaad Allaanu mahad celinaynaa. Bismillah. Maanta waa ku bilaabay, way ag yaallaaye. Salliga nebiga calayhi salaatu wasalaamna ha hilmaamin. Waa yahay, war waxa laynoo keenay hadaan nidhaahno halkaa maxaa ku qoran? Bal akhriya, layrkaasa indhaha naga qabtay. Yaa kheeyo, boqoradda barakaysan ma ku qoran tahay? Boqoradda barakaysan waa aragtaan baa u malaynaya, waa garateen soo maaha? Waa fahanteen baa u malaynahayaa. Maasha Allah, waa aragtaan bay ila tahay. Intaa kadib kanna waa Laakaha Media Bro, kanna waa boqoradda barakaysan, waa iska fahmaysaan bay ila tahay. Hahay, marka la dalbanayaa lagu oranayaa maxaad ku qoraysaa, magacee ku qoraysaa? Marka Baarlin Official intaan ku qori lahaa waxaan jeclaystay inaan ku qoro boqoradda barakaysan. Hahay, magacaygii anigu aan la baxay weye, anaa ula baxay islaantayda. Waayahay, qisadii waxay inoo maraysay, alxamdulilah, waxay inoo maraysay, waa ilaa weye, xagee ahayd? Balhaan aan soo fiiriye. Waxay inoo maraysay ninkii oo raashin, alaab, adduunyo, bakhaaro inta sameeyey yimi, walaalihiisoo sideeda ay ku soo yaaceen. Assalaamu calaykum hadday yidhaahdaan nasaa u fiiriya, wacalaykum assalaam xataa oran waaye. Gabadhay yaqaanaan qaarkood, saddex ka mida gabadhay yaqaanaan. Nimankii ninkii salaanta ka qaadi maayo. Hadda maxoog bay ku leeyihiin, makhasab bay ku leeyihiin? Shaqaaluu samaystay, adduunyo waxbuu bakhaaruu kiraystay, shaqadiisa u kala socota. Nimankii walaalihiisa ahaa hansalka waa ka qaadi waaye. Qof uu calaykum salaam yidhaahdo waa laga waaye. Ilma adeertiisii koowaad oo iyaguna niman badan may ahayn, laakiin dhowr nina iyaguna waa la mid, safkay ku jiraan. Ma qoro, walaalnimo uma yaqaan kulligood oo laysku daray, dadkaasoo dhan walaalihiis maaha, laakiin waxa walaal u ah macnaha ilma adeertii saddexaad iyo niman abtiyaashiis ahaa oo reer baadiye u badnaa, waagii hore qayb ka joogi jirtay oo wax tari jiray oo maaragtay dhibaatana aan u geysan jirin, waxna tari jiray kuwaas. Iyo ninkii nin buu nin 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 ninkii ma garanaysaan hadda ka hor sheekadii wuu ku jiraaye, ninkii uu maqaaxidiisa ka hor baalashaysan jiray, markii dambena xoogaa maqaaxida yeeshay, kiiyo ganacsade miskiina ah oo ganacsade dhexe ah Kiibaa meel ka kireeyey, kiibaa maaragtay suuqa hadda ilaa waa ninkii waagii hore ciyaalnimadiisii uu wax taray, kiibuu isna walaalsaday, kaasaa wax la wanaajiyey. Almuhim ninkaani xataa waxaa jiray macaawina la keenaya markaas Soomaaliya, macaawino. Maxay ahayd bahashan digirta nooca intaa laala eg oo fajooleyda miyaa loo yaqaan mise jafooley oo waaweyn baa la keenaya, oo waxay ahayd xilligii dadku balanbalay dee, xilligaasuu isagu raashinka keensaday. Marka waxay noqotay xataa qolyihii macaawinada bixinaya in isaga wax laga iibsado. Jaaniskaasuu helay marka wixiisii oo dhan waa u qarxeen, cirkaasay u mareen. Halkii mar uu wixiisa keensaday Ilaahay waa u qarxiyey, dab dhagax lagu dhuftay buu Ilaahay uga dhigay. Sababtoo ah waa xilli dadku ay wada baahan yihiin oo xaaladdu adkayd buu ku soo aaday. Ninkaani waxbuu kala habaystay, islaantiisii baa u joogta, iyadii baa maaragtay gacanta kusii dhigtay xoolihii, dib buu isaga laabtay, dib buu u laabtay Dubai iyo meelahaasuu aaday. Ninkaani inuu alaabo keeno marka bilaabay. Weli jawigu waa adag yahay. Gabadhii iyadu waxay bilowday nimankan dumaashiyaheeda. Nimanbaa intuu ninkaani maqnaa xumeeyey saddex ah. Xumayn kalena ma ahayna, kudayid bay ahayd, kudayid. Qof ma arkaya commentiga ku qoray, aad baa idinkaga mahad celinaya commentigiina quruxda badan. Dad baa arkaya commentiga ku qorayay, ma nimankii sidii loogeed loo dhaqmay bay wax taraysay qoftaan? Haa, nimankani kuday bay sameeyeen, laakiin kir iyo kac bay tiri, iyagoo weliba u haysta naag hoyta inay tahay Soomaalina saa isu hiigtay, is cuntay, oo gabadhan reerka ay sheeganayso weliba ay yihiin reerkan ay isdhibaateeyaan, ayay haddana iyagu waxa aysan eegina waxay eegeen dumaashidooda. Warkii ay tirina waa qaateen, bannaan bay ka istaageen baabuurtii iyo wixii ay islahaayeen. Gabadhan miskiinadda ah oo reer koonfurka ku daya waa u suuroobi wey. Reer koonfur markaan ku leeyahay, ku xisaabtan Soomaalida qaar dhan baa reer koonfur qabiil isla ah, ku xisaabtan, sababtoo ah koonfur ilaa iyo Kismaayo iyo Afmadow iyo waxaasoo dhan koonfur bay noqonayaan. Hay soonahaasoo dhan ha u qaadan koonfur markii la yidhaahdo keliya inaan Xamar ka wado hamoodi. Baydhabo waa koonfur. Xataa markii Hargeysa la joogo waxaa koonfur noqonaysa Boosaaso, Garowe, Gaalkacyo, waxaas waa koonfur. Meel kaleba adoonaan Gaalkacayaaba waxaa loo kala yaqaanaa waqooyiga iyo koonfurta, waa Gaalkacyo dhexdeeda, magaalada Gaalkacyo. Koonfurta miyaa kasoo jeedaa mise waqooyiga? Haahey, dadku hadday ku oranayaan lahjadaada markay ku arkaan bay ku dhahaan, kolba Mudug baa tahay, ma koonfurtaa tahay mise waqooyiga? Macnaha waxay rabaan inay qabiil bay rabaan inay kugu shaabadeeyaan. Waqti Soomaalidu waa balaayo. Bahashi waa casri bay sii noqonaysaa maalinba maalinta ka dambaysa. Nin weyn in la yidhahdo waraa reerkee tahay waa laga fiican yahay. Waayahay, marka gabadhi iyadoo si kastaba ha ahaatee, gabadhu nimanka awal way ka xishoodeen oo dee maadaama la iscunayey cunitaankii kamay qaybgelin ee way ka istaageen dhinaca baabuurta, way uga istaageen iyo shaqadeeda, qunjuraafkii hore ay kula kaceen mooyaane. Marka sidaa daraaddeed gabadhu iyagii waxay og tahay in ay yihiin carruurteeda adeeradood, walaalkood wixii xumaana oo ka dhexeeya ha ka dhexeeyaan, laakiin iyadu hadafkeedii danteedu waxay ahayd ilmahan adeeradoodu way. Marka waxbay tartaa, way baahan yihiin, abaar, dagaal, dhibaato, xoolihii iyo baaba'ay, wax badan baa isugu darsamay dadkii. Waa u roon tahay.
Waxay noqotay qof reerkii ka warqabta keliya, waxaysan dadka iska aqoon oo aysan waxba tarin abtiyaasheeda oo iyada dhibaateeyey, oo ay iyadu si gaara siduu ninkaani u neceb yahay, siduu ninkaani walaalaheed walaalihiis siduu u neceb yahay, bay iyaduna waxay u neceb tahay abtiyaashii dhibaateyn jiray. Haddii laga reebo abti abti iyo habaryarta miskiinadda, haddii laga reebo dadkeedii oo dhammi magaaladay joogaan, macala aabbaheed iyo kuwo uu dhalay waa joogaan. Aabbaheed sidaa idiin sheegayba waa nin active ah oo balaayo ah oo ma garanaysa. Marka gabadhan cid taqaanaa ma jirto iyada. Seediyadan shaqadii bay wadaan, dadkaani ummaddaani waa loo shaqaynayaa, reerkii shaqo badan baa u kala socota, dadki afkaa lagu hayaa. Ninkii guryuu gatay, guryo kaluu gatay, guryihii aabihii, guryihii aabihiis oo uu hortooda shaqaalaha ka ahaa oo ay nimankaasi ka cayrsadeen oo niman gateen. Waxa gatay nin odaya baa gatay oo markaa magaalada raggii ugu dhaqdhaqaaq roonaa ah baa iyaga ka gatay. Ninkii guryaha gatay wuxuu dhalay laba wiil oo mooryaan ah. Ubadka Ilaahow hagaaji, Ilaahow noo hagaaji baa la yidhahdaa, maogta? Haddaan ubadka Ilaahay hagaajin oo kuu hagaajin, ubadku waa finish. Waxaad arkaysaa aabbe xoole ka tegey, xoolihii uu ka tegeyna ay noqdeen xoolo baaba'ay oo isaga aan ka dambayn. Ninna xoolow ka tagaayo, waxaa laga yaabaa hadduu doon rag badana ka tagay xoole inta isku qabsadaan hal mid inay xoolahaas u badbaadaan. Marka ninkan odayga ah oo dhalay ninkan ganacsadaha ah iyo walaalihii sagaalka wiil dhalay, kan ganacsadaha maa inta kaleeto dee waa kuwa qashinka noqday, guryihii bay isku qabsadeen, nin oday ka iibseen oo laba wiil dhalay. Sida kuwaan oo kale Ilaahayna odaygii wuxuu ka dhigay wiilashiisii kuwo waxdiirta ay ka soo harto. Xaaladduna dee waa isku adkaatay, mooryaan bay noqdeen, guryahoodiiba xataa laga degi kari waayo. Ninkaani wuxuu yidhi, war guryaha iga kireeya. Guryihii waa guryihii aabbihiis waagii hore uu lahaa, waa guryahoodii. Nimankan mooryaanta abaale kiradii bay isku haystaan, waa laba nin oo mooryaana, waxbay isku haystaan. Way ka tageen. Wuu tegey ninkii, safar buu aaday. Sheekadii gabadhii bay u imaanayaan kiradii guriga. War kiradii guriga sootaa qaadateen hadda, hebel baa qaatay, anigu ma qaadan, qaybtaydii waa kan. Bakhaarka ugu muhiimsan oo lafdhabarta abaana ku yaalla, qaybta dambe oo dhanna waa u kayd, qaybtan horena waxa weeye dukaamada iyo waxyaabaha ay leeyihiin oo dhan baa alaabta loo dhigaa qaybta dambe, qaybtan horena waa bakhaarka ugu muhiimsan. Waxay tiri, nimayo dhegeysta, labadiinuba waa isku haysataan, xoolahaana ku kala bixi maysaan. Odayaal baa idinku yeerayaa, sanad kiradeed baa idin siinaya. Sanad bay ka kiraysa, lacagtii bay siisay. 6 bilood markay maqnaayeen waa kuwa kale. Waxay tiri, dhegeysta, guriga oo dhan iga iibsada nimanyo, lacagtaa idin siinayaa. Mid baa marka wuxuu leeyahay, guriga iga beec baan ku haysanaa, beec baan ku haysanaa guriga baa mid ku yidhi. Maalin inta u yimi, guriga beec baan ku helay, wallahi niman baa lacag fiican noo gaaray oo waka. Maalinkii dambena waa kan soo karaar qaatay, 6 bilood keliya hay maqnaayeen, waa niman iska mooryaana oo qaad dilay. Dhegeysta bay tiri, gurigan qiimaha soo qiimaysta. Gurigii baa la soo qiimeeyey, lacag baa lagu qiimeeyey, tusaale ahaan $4,000 baa lagu qiimeeyey. Tusaalan ka wadaa, $4,000 baa lagu qiimeeyey. Waxay tiri, odayaasha iyo dadka oo dhan iyo dhammaan ha loo yeero, anaa idinka gadanaya guriga, waxaadna ku qoray, waxaana maaragtay idinka siinayaa 6,000. Haye, diyaar, okay. Odayaashii 4,000 baa nin dulaalihii ku yidhi nimanka, 6,000 bay tiri waa idinka siinaya. Go'aan iyadu ay qaadatay weeye, ninkii lama oga, waxba lama oga, go'aan ay qaadatay weeye. Xaggay tagtay odayaashii beesha iyo cid kasta, gurigii baa la yidhi haye, notaayadii baa lasoo qoray. Waxay ku qortay Deeqo Cabdi Maxamed, Cabdigaabanaa loo yaqaan ama Cabdigaab aabbaheed. Deeqo Cabdi Maxamed bay ku qortay. Waa Cabdi Maxamed baa la dhahaa odayga xunka ah meesha jooga, waa aabbaheed. Cabdi Maxamed bay ku qortay. Cabdi Maxamed oo yaa yaqaanta Deeqo Cabdi Maxamed? Ruusha baa loo haystaa, Chinese baa loo haystaa, inay reer iyagaa tahay baa loo haystaa, loomaba haystaba Cabdigan weeye. Nimankii markhaanti xataa waxa u ah oo markhaantiyada ay keentay labo dumaashiyaheeday aad isugu fiican yihiin, hoos bay iska leeyihiin. Naagtu iyadaa isku qortay guryaha, iyadaa isku qortay xoolaha, guryihii ugu muhiimsanaa iyadaa isku qortay, lacagtiisay ka bixisay. Naq naq naq, ninkaanay naagtaan xoolaha ma kala laha. Laakiin meel fog bay ka dagaalamaysaa naagtan. Isku hadlaynna waa qabtaayoo haddii nimankaani kusoo kirkiriyaan, war ina Cabdigaab baanahay bay dhahaysaan, adoogiin iyo idinkaba alla cadaabiya, halkaa ay soo dhaafinina. Sheekadu waa adkaanaysaa, laakiin mar walba waxay rabtaa inaysan kuba soo degdegin oo xoolaha iyadu ay leedahay inay arkaan. Magaaladii oo dhan guryaha iyadaa gadatay, guryaha iyada. Nimankii guryaha marka waa kala wareegtay. Guryaha yaa lahaa? Ninkeeda aabbihiis baa lahaan jiray. Nimankaanaa kibray, xoola guryaha isku qabsaday, waxay ka gateen nin oday ah. Ninka oday ahaa laba wiiloo dhalay, labadii wiil baa isku sii qabsaday guryihii. Yaa gatay? Deeqo Astur baa gadatay. Nimankii marka gurigii bay ka gadatay. Ninkii waa yimi, guryaha iyadaa leh. Markuu yimi bay u sheegtay, guryihii waa inoo la wareegay, innagaa gadanay wakaa. Ninkaan dhibba uma arko hadday iyadu ku qoran tahay, hadduu isaga ku qoran yahay, waxaaba dhib uma arko, sababtoo ah waxaan hanti guriga la gadayaba inta badan iyadaaba ku qoranba, isagu maba kala jecla hadday iyadu ku qoran tahay, hadduu isagu ku qoran yahay. Iyaduna maba ahaba qof waxaas, laakiin waxay ka dagaalamaysaa ninkan sibay ugu soo dheerdheeraynayaan nimanka walaalihiisa, xataa hadday wax dhacaan. Iyadiina waa dhashay. Markaas waxay u haysaa afar wiil iyo gabar bay u haysaa. Nimankan shaqaale kama aha, waxba kama aha. Kuwa abtiyaasheedii iyada maba yaqaanaanba, reer aabbaheed ma yaqaanaan. Halkaa waxaynu kasoo aadaynaa marka gabadhan waxaa inoo soo dhammaatay qaybtii ahayd aabbaheed iyo walaalaheed, macnaa aabbaheed maaha, dumaashiyaasheed iyo reer abtigeed iyo qaabkay sheekadaasi halkaa u martay. Markaan waxaa la joogaa gabadhan Deeqo iyo ninkeedu waa dadka ugu hantida badan magaalada, waa nimanka hantida, waa dadka, waa reerka ugu hantida badan. Baabuur, gaadiid ha dhihin, guryo ha dhihin, dhul ha dhihin. Magaaladii dekedda ahaa oo alaabta kasoo degaysay waxay ku leeyihiin xarun ganacsi oo weyn oo waxan oo dhanba ka facweyn. Ninka iyo shaqaale uu isagu geeyey baa ka shaqeeya. Iyadu qaybtan magaaladan bay maamushaa, qaybtaas iyadu wax shaqa ah kuma laha. Niman deegaankaas ah buu shirka la noqday. Waa sheekada ganacsatada Soomaaliyeed. Niman deegaanka magaalada dekedale buu ganacsi la noqday. Kuwiibaa ganacsi, meel ganacsi oo weyn oo goob ah buu ku leeyahay. Okay, wuxuu kaloo ka sameeyey meel weyn oo alaabta lagu soo dejiyo, baabuurtu ay ka doonto oo magaaladan iyo magaalooyinka kale usii wasacaan. Halkaas abtigeed gabadhan abti Reerkiibu isaguna wuxuu u noqday taajir. Reer abtigeed buu wuxuu u yahay taajir. Nimankii walaalihiis ahaa oo waagii hore dhibaatada u geystay oo garaaci jiray oo gabadhan kuwii dilay iyo wixii oo dhan waa dad masaakiina oon waxba haysan. Isagii baabuur buu leeyahay, ganacsi buu leeyahay. Gabadhii waa laan jirtay oo miskiinadda ahayd, Ilaahay dhakhtar bay tagtay, waa isdaaweysay, Ilaahay waa daweeyey. Wiil kalay dhashay, wiilkeedii weynaa maaha, wiil kalay dhashay, dahabla weeye. Dahablaha magaalada ugu weyn bay fadhidaa oo gaddaa. Gabadhan carruurteedii waa kuwaan, gabadhiina Poland bay jirtaa, wiilkii weynaana Malaysia jiraa. Qaarna waa la joogaan, ciyaal badan bay haysataa oo dad waaweyne. Xaajadu waa adag tahay, aabbaheed waa joogaa, waa nin weyn. Maalinkii dambe waxay saaxiib yihiin islaan bay saaxiib yihiin, aad bay saaxiib u yihiin Deeqo. Islaantii waxay og tahay islaanta Deeqa ay saaxiibka yihiin. Islaantu waa ganacsato, laakiin waa iska jeeble, ganacsato weyn maaha. Balse Deeqo waxbay deymisaa. Sababta ma taqaan? Deeqo ma oga ama Astur may oga, laakiin waxay saaxiiba lilaahiya ahaayeen oo naftu u dhaxayso hooyadeed. Ma oga iyadu saaxiibtinimada hooyadeed kama warqabta ay saaxiibka ahayn, laakiin waxay ogeyd guriga ayeeyadeed inay imaan jirtay, ayeeyadeed inay taqaano, inay aad u inay mar walba u imaan jirtay. Qaab noocaasay fahamsantahay oo keliya. Sababay ugu imaan jirtay iyo midna may ogeyn, laakiin way garanaysaa iyadu, because dadka magaalada jooga in badan oo ka mid ah way taqaanaa. Ilaa qoftaani qof weyn oo 12 sano jira bay kaga tagtay magaalada. Way garanaysaa islaantan, way garanaysaa. Islaantaa u sii weynna maaha e, iyada uunbay waxay ka weyn tahay adiga xoogaa ka weyn tahay, laakiin waa islaan joobaneeti oo shaqaysato oo firfircoon, saaxiibo wey. Marka lacag waxbay deymisaa, waxaasay si nadiifa ugu keentaa, dad bay ka damiinataa, dadkaasay ka soo uga soo qaadaa wax sheeko noocaasa, ganacsigaasaa ka dhexeeya, waana sheeko wadaag. Maalinkii dambe waxay tiri, walaaley, abti abti ninka la yidhaahdo iyo walaashiisba garab baad u noqotay, qof fiican baa tahay. Annagu waxaan aad saaxiibba u ahayn bay tiri oo naftu noo dhexayn jirtay gabar dhimatay oo ma garanaysaay Xidigo la dhihi jiray oo ay walaala ahaayeen oo dhimatay, ma garanaysaa? Wallaahi markaan soo xusuusto bay tiri waa iska murugoodaa, anoo keligaya baan murugoodaa. Gabar fiican, afgaaban, sharaf badan, qiimo badan, haye haye haye, afkay la raacay. Deeqa waxay tiri waa hooyaday saaxiibadeed lilaahiya oo aanan ka warqabin. Hay hay hay, sheekadii waaba qofka koowaad oo xogta hooyaday aan ka heli karo oo ka fahmi karaba, ma fahmaysaa? Habaryartay xataa, ilaa habaryartay way yaray iyo abtiyaashay waaba uga aqoon badan tahay qoftaan. Oo qof fiican bay ahayd, iskoolkaan isla dhigan jirnay, qof dahaba bay ahayd, Ilaahay qabrigeeda ha waasiciyo. Wallaahi bay tiri jimco kasta qabrigeeda waa tagaa, waa soo booqdaa. Waxay tiri inta is ilaawey, inta is ilaawey bay tiri baan ooyey, anigii baa ooyey bay tiri. Ilaa qoftan ay ka sheekaynaysaa waa aniga hooyaday. Waxay tiri gabadhii islaantii ii sheekaynaysay sheekadii bay joojisay, anigii bay saa ii fiirisay bay tiri.
Subxaan Allah, maxaa kugu dhacay? Maxaa? Waxay tidhi gabar baa halkaasoo kale ka soo socota oo markaas waxay tiri waxaan fadhinaa guriga jambigiisa meel ah oo harqoodaarka harkii oo soo laabtay gelin dambe way fadhi baan fadhinaa bay tiri. Markaa bay tiri gabar baa nagu soo socota. Gabadhii baa timi, waxay tiri maradaydii baan xijaabkii bay tiri baan oohintii isaga tirtiray, xijaabkii bay qooyey. Waxay tiri waa adkaysan waaye gabadhii, waana salaantay, waa iska kacay bay tiri gudaha. Islaantan waxaan saaxiib nahay bay tiri 20 sano wax ku dhow. Hal maalinna hooyaday inay taqaan kama fahmin. Hooyaday iyo xogteeda maadaama ay saaxiibba la ahayd inaan ka heli karo baa ii soo baxday. Waxay tiri isma ogi marka aniga. Xijaabkii bay buuxsamay, way yaabtay marka iyadu. Waxay dareentay oo u soo baxday, ima fahmin bay tiri inaan gabadhii xidiga ahay, laakiin waxay i fahantay in cilaaqaad igala dhexeeyo. Gabadha ay ka sheekaynayso darteed inaan u ooyey, sababtoo ah qiso laga sheekay, qiso laga ooyo kamay sheekay. Gabar fiican bay ahayd, gabar dabeecad wanaagsan bay ahayd, gabar waxbarashada lambar wana bay ahayd, fasalka sanad kasta iyadaa lambar wan geli jirtay. Sheeko noocaasay ka sheekaysa. Hadda qofku isagaa lambar wan geli jiray oo gabar fiican bay ahayd, wax lagu ooyo miyaa? Shaki baa galay iyadii. Anigina bay tiri labada lugood baan saa uga gariiray, waa dhididay, oohin baa iga da'aysa. Gabadhu markay noo timi oo isalaantay baan waxaan arkay gabadha igu maqan, kadib baan isfahmay. Waa kacay bay tiri marka. Guriga markaan tegey baan waxaan arkay bahalkan muxuu ahaa la yidhaahdo aradha kan sariirta la socda dee idinkaa yaqaanee muxuu ahaa talaweydka bahalka ahaa magaciisa waa qaldan, tawaley haa kaas maaragta kaasay isku aragtay mise xijaabku waa qoyan yahay, xijaabkii bay tiri baan iska bedelay. Gabadhii waa aamustay, waa u imi bay tiri. Waa soo baxay, waxaan maqnaa bay tiri wax yar adigu labadoo daqiiq saddexdoo daqiiqa baan maqnaa, waa soo laabtay, wejigaan biyo isaga shubay, waa soo laabtay. Markaan soo laabtay gabadhii baan nala fadhiistay. Maxaa kugu dhacay baa la yidhi. Markaan wallaahi ma aqaan, wadnaha gariiray gigigigigigig anoo dhan si kalaa noqday, dhiig la'aan baa i haysa baa u malaynaya. Sheekadii waa bedelay, anoo dhan baa dhidid iga soo yaacay, xijaabkiina waa iska soo bedelay. Waa baxay, meeshaydaan iska soo fadhiistay. Gabadhii baa cabaar nala sheekaysatay oo sheekadii naga qastay oo cabaar markii nala fadhiday danaha yaga aaday, baabuurkayga waan kaxaystay, iska tegey. Laakiin maxaan ogaaday? Gabadhan islaantii hooyaday inay gabadhan saaxiibba ahaayeen. Waxay tiri islaantii jacayl aanan horay ugu qabin baan u qabay, baan u qaaday. Maalin dambe waxay tiri bes wey bay tiri, intaan ka badan ma adkaysan karo. Islaantii maalin walba way imaanaysaa, ma adkaysan karo. Roob baa da'ay. Roob markuu da'ay baan waxaan ku idhi heblaayo maanta waa israacaynaa jimcada haddii Ilaahay idmo, waa israacaynaa oo berriyo kale ah, berri macnaa waa israacaynaa, maanta ma berri waa israacaynaa jimcada, waxaynu tegaynaa balligaas, cunaan qaadanaynaa, anigii adiga in halka kusoo sheekaysanaan rabaa. Haye bay tiri. Waxay i tiri way i fahansan tahay, laakiin oo sababta aan la ooyay inay dhinacaas ahayd bay fahansan tahay, laakiin wax kale ma fahansana. Inay gabadhii yarayd inaan ahay oo ay dhashayna ma oga bay tiri, laakiin inaan sabab aan la ooyay meesha ku jirtay way ogtahay. Waxay tiri waa baxay, waa baxnay, jimcadii baa la gaaray, waa baxnay. Waxay tiri waxaan qaadanay dab iyo cunno iyo hilib iyo waxbaan iska qaadanay bay tiri. Xaggaasaan tagnay, xaabaan urursanay.
Waxay tidhi meesha aan tegaynaa waa laamiga geeskiisa meelaha, laamigana baabuur baa marta oo saa u istaagta. Waxay tiri meeshii baan tagnay, balligii baanu ku degnay. Balligii markaan ku degnay, waxay tiri xaabaan urursanay, dab baan shidanay, cunadii baan anaa yar cunadii baan kariyey. Hooyaday saaxiibadeed way ixtiraam baa markaan u hayaa bay tiri gaara, xataa inay wax qabato uma ogoli. Waxay tiri cunadii baan dabka saaray, waa ka soo tuuray, meesha baan iska fariisan, shaahayagii baan iska cabnay, cunadii baan diyaariyey, waa fariisanay. Markaan waxayagii dhammaysanay, gogol baa gaariga soo saarsaday bay tiri. Wiil yar baan waxaan ku idhi laba joodari oo xaleef ah iyo qadiifad gaariga gadaal ii geli. Waxayagii baa meesha noo yaal iyo barkimooyinka iyagaan wadanaa. Xilliga aan imaanaynaa bay tiri waa 11kii duhurnimo ama 5 saac xilligaa u taqaanay baanu nimi bay tiri. Waxaan rabaa ilaa iyo gabalgaabkii inaan iska joogno. Meeshuna waa meesha baabuurta saa u marmarayso oo waa magaaladii dee geeskeeda. Magaalada waa ka baxsan tahay, laakiin baabuurtii waa maraysa. Cid aan ka baqayno oo dunida korkeeda saaran ma jirto. Aniguna bay tiri totally aniga bastoolad baan leeyahay, bastooladaydu boorsadayda kama baxdo, waana la yaqaanaa bay tiri, magaalada dhan waa layga yaqaanaa. Alla naagtaas waa naag reer hebel ama siiba ku dhacday, bastoolad bay sidataa, kulli way ogyihiin bay tiri. Oo marar badan bay tiri baan buuq galay oo bastooladda boorsada kala soo baxay oo waa laygu ogyahay bastooladan boorsada inay iigu jirto. Marka bay tiri xataa hub waa hubaysnahay oo cid kama baqayno meesha aanu joogno. Waxa dhacday bay tiri markaan shaahayagii talaagada ku shubannay oo iska soo fadhiisanay oo cunadeedii cunay baan idhi waxaan kaa rabaa inaad iigu soo celiso sheekada maalinkii dhoweyd iiga sheekaynaysay. Wallaahi bay tiri waa malaynahayay inaad sheekadaa idhihi doontid maruun iigu soo celi, laakiin waxaan garan waayey sababta maalinkii dhoweyd kaa oohisay. Waxay tiri anaa kaa yaabin doona waxa kaa iga oohiyeyna kuu sheegi doonee, sheekadaas waxay igu haysaa xiise igu haysaa, bal iiga sheekee. Waxay tiri ii sheeg, cabaar bay ii warwareejisay bay tiri, ii sheeg adigu maxaa macnaha maalinkii dhoweyd la oyday, reerkaa inaa maaragtay si uun ugu naxdidna waa ku arkay inaad maaragtay gabadhii daweysay, waxaasoo dhan magaalada dhan waa lagaa ogyahay oo dee cid walba way og tahay. Gabadhii dahablahaagii weynaa inay iyadu hadda leedahayba camal oo ay gacanta ku haysato, inay guriga dhisatay, inay dhakhtar aaday oo hadda ay caafimaad qabto, ilmo dhashay oo awal la soo caafimaad, macnaha qof shaqaale ah xataa nooca ma noqdo, in wax jiraan waa ogahay. Waxay tiri calaa iyo kulli xaal waxaa inta ka baxdid iiga sheekay sheekada, intaa ii sheegtid iiga sheekaysid in la eg baa anna kuu sheekayn doonaa, inaan ka yaabsadaan rabaa bay tiri, waxna ku ogaado xogna ku ogaado. Waxay tiri sheekada bay ii bilowday. Waxay tiri gabadha saaxiib baan ahayn, isku ciyaal baanu ahayn, gurigaas bay deganaan jireen halkaa iyo halkaa ku yaalla, gurigaas ka soo horjeedkiisa xaafadda ku taalla oo reer hebel leeyihiin baanu kire ugu jiri jiray, oo aabbahay ilma abti bay ahaayeen qolyihii gurigaha lahaa. Waagii hore oo dhan bilaash buu ugu jiri jiray, dadku waa kuwa baadiye inta ka yimaadaan magaaladii soo galay, qolyihii gurigii kirayna kaga dhigeen. Anigu marka asal ahaanba gurigaasaan ku koray oo reerkaygu gurigaasay deganaayeen. Islaantii heblaaye ahayd waa ayeeyadeed ay dunida ugu jeclayd oo iyadu dee ku garaas ku caqlisatay, iyo bay tiri carruurteeduna gurigaasay deganaayeen. Oday xoogaa kulul baa dhalay, Allah u naxariisto, waa dhintay. Islaantuna Islaam fiican bay ahayd oo aad dayibad u ah oo ana dhoocila baan saaxiib la ahaa. Way ii caqliyeyn jirtay inaan nimanku ikhiyaamaysan, inaan waxaasay iiga sheekayn jirtay. Islaam waxay ahayd aad fariid u ah. Marka bay tiri gabadheeda Xidigo waxay ahayd gabar aan aad saaxiiba u nahay. Waxay iska ahayd gabar yar oo firfircoon, Gabar karti badan bay ahayd, nooca dadku ay u yaqaaniin wiilo oo dhinaca wiilasha ku badan yahay bay ahayd. Waxay tiri dugsiga qur-aanka, qur-aankii bay dhammaysay. Waxay tiri ma aqaan anoo juska saddexaad ama meelaha maraya bay iyadu soo afjartay, waana isla ekay. Iskuulka fasalka koowaad ilaa iyo annagoo waxay tiri form 2 iyadoo ah bay dhimatay. Fasalka maaragta form 2 iyadoo ah bay dhimatay, oo dugsiga sare adigu un laba fasalba uga dhinnaa. Markay dhimanaysay marka waxay tiri ilaa laga bilaabo bay tiri saddexaad, afraad, saddexaad, afraad, shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad, waxaasoo dhan, sagaalaad, tobnaad, intaasba kaalinta koowaad, kaalinta koowaad, kaalinta koowaad. Weligeed cidi kuma qabsan, weligeed cidi kuma qabsan. Macallimiintu waa aad qof gaaban bay ahayd. Waxay tiri anigu waxaan nabcaan jiray, saaxiib baan ahay, waxaan nabcaabay tiri kursiga dambe inaan fariisto. Iyaduna waxay jeclayd kursiga ugu dambeeya inay fariisato. Kursiga ugu dambeeyay fariisataa, sababtoo ah dhinac laba dhinac laba saf baan kala fariisan jirnay bay tiri. Oo gabdhuhuna dhinac bay fariisan jireen, wiilashuna dhinac. Markii dambe waa la isdhex firfariisan jiray. Waxaa iyadu waa nabcayd bay tiri. Gadaal bay tegi jirtay. Macallimiintuna ixtiraam bay u hayeen, macallimiinta ixtiraami jiray. Marka iyaduna ana iska ka jeclayd, waxay dhihi jirtay hayla fariisato. Oo dee markii aan dugsi sare iyo tagnay iyo dugsiga dhexe iyo wixii waa la isdhex galay bay tiri kuraasti. Marka iyadu anay ila fariisan jirtay. Un waxaa nala kalkaxayn jiray markii imtixaan jiro oo qof walba uu calaf qaadi jiray, waxbaan isla akhrisan jirnay. Waxay ku talageli jirtay inaan qofka labaad noqdo. Maskaxdaasba ma lahayn bay tiri aniga labaad iyo sheekada buuq baa igu furnaa kale, waxaasba uma jeedin. Waxay tiri sheekada ii wadaa markay wanaaggeedii iyo waxbarashadeedii iiga sheekaynaysay bay tiri waan alaabtii bilaabay oohintii. Oohintii markaan bilaabay bay aamustay. Waxay tiri dhegeyso, sababta naag gabadhaa saaxiibadda ee markaan ka sheekaynayo aad u ooyeysid maxay tahay? Aniga naagtan waxay ii taqaanaa bay tiri islaantaani inaan deeqo hebel hebel la yiraahdo, inaan ahay naag reer hebelah oo reer hebelah oo reer hebel ka sii ah. Marna iguma suurayn karto reerkan iyo gabadhii saaxiibadeeda ahayd, gabadhay dhashay, marna qalbigeeda ma soo gelayso inaan ahay. Laakiin sababta aan la ooyayay fahmi lahaa. Markaasay tiri walla iga tahay inaa ii sheegtid maahan. Anna mar raba bay tiri aan isu sheego. Waxaan ku idhi waxaan jeclahay inay ilmahaygu saa noqdaan. Gabadhayda baan booskaasoo kale la jeclaa, wuu ii noqon weyday. Marka murugo aan gabadhayda ka murugoonay. Marka waxaa jirta bay tiri midaan kari waayey oo dee ilaahay shantaa farood ma simine, midaan dhalay bay tiri baa jirta oo aan kari waayey, iyaduna ay og tahay. Oo iskuulka inta kasoo istaagtay bay tiri guriga ii joogta, ama dil ama wax kasta ku samee, nag iskuulkaba ma rabto, wax iskuulka ay rabtaaba ma jirto. Marka waxa dhacday bay tiri taasaan bay tiri ku albaabay. Waxaan idhi gabadhayda iyo gabadhaas maalinka dhaweyd marka waxbarashada ay iga sheekaynaysay baa haddeerna og. Gabadhaan bay tiri ilaahay baa sida u qoraya, kuwii kale oo dhan baa kuu wada fiican oo jaamacada kuu jire, iyaduna nin baa guursan doona, waxba sida adiga laguu qabaa u shaqaysanaysa u shaqayn doona. Naagtan waa naag shaqe, shaqa u dir. Waxay tiri meeshii baaba ay tala igaga bilowday ah gabadhaani maadaama ay waxbarashadii kasoo jeedo, naagtaan naag ganacsi weeye, meel ganacsiga gacanta ka saar, gurigaana gabadha ku haysid ka daa. Waxay tiri halkaa talaaba iiga soo baxday aniga laftigayga, gabadhaani adoo kala weeye, waa gabar shaqayn karta ee shaqo gacanta ka saar.
Go'aan baanba gaaray bay tiri, halkaasa dhinaca gabadha ah aan guriga ku hayo oo waxbarashadii markii bay tiri aan ku kari waayeyba iyadoo dhamma iisoo urtay. Waxa dhacday bay tiri marka sheekadii bay iisii bilowday, qof saasa bay ahayd, qof saasa bay ahayd, laakiin maxay u dhimatay baan aniga dhimashadan raadinaya iyo maadaama ay saaxiiba yihiin inay ka warqabto. Waxay tiri gabadhii marka waa dhimatay, Allah u naxariistay, maanta dhan ku haysaa, ma ogtahay? Waxaan idhi marka waa yahay, maxay gabadha maxaa helay? Waxay tiri gabadhu gabar dahaba bay ahayd, dadka dunida aan loo daynin bay ahayd. Waxay tiri ninkaas oday hebel, ninkaa hebel la yidhaahdo Cabdi, iyadoo oday malaha bay tiri, way isla egyihiin, Cabdi Gaab ninka la yidhaahdo, Gaabana loo yaqaan, mataqaana? Haa. Waxay tiri sharad bay ku galeen, sidaan anugu markii dambe oo gabadhu dhimatay warkii ku helay, sharad bay ku galeen: yaa gabadhaa soo qaban kara, yaa gabadhaa qaban kara, caryaa gacanta ku dhigi kara, caryaa bahalkayen kara. Haye, gabadhii waxay tidhi gacantaa lagu dhigay ninkaas baabay tiri gabadhii shukaamiyey. Aniguna bay tiri saaxiibadeedaan ahay, mid kalaa ishukaansada. Almuhim gabar baa naloo soo maray bay tiri labadayadaba. Gabadhaa heblaaye la yidhaahdo waa islaan markaa ciyaal dhashay oo magaalada joogtay oo ba'day hogtay oon waxba hayn, laf cagtoobin ku haysa, taasoo gabara bay tiri baa naloo soo maray. Waxay tiri waana kaxaysaa, waa israacinaa bay tiraahdaa, wayna duufsatay, nimankaasayna bartay bay tiri. Anigana nin bay i bartay, iyadana ninkaasay bartay. Malaha sharad bay ku galeen. Almuhim ninkii jacayl buu gabadhii ku beeray, gabadhii waa jeclaatay, iyadoo jecel oo aada u jecel bay fasalkii 10aad kaalinta koowaad gashay. Sababta la rabayna waxay ahayd ninkan inuu jacayl ku beero, kaalintaa koowaad gabadhaa sidii looga qaadi lahaa waaba lagu fekerayba. Waxaasoo dhanna waxaa ka dambeeyey bay tiri ninka shirkaddaa haysta, mataqaanaa? Ha, ninkaasaa bay tiri geli jiray kaalinta labaad, maalin walbay dhulka la dhici jirtay. Ninkaasaa u soo diray bay tiri, sharad baa lagu galay. Aabbihiisna bay tiri nin hantiila ah buu ahaa, lacag buu iska haystay, lacag buu haystay, ninka dhalinyarada ugu horeeya, ugu quruxda badan, ugu baalki buu ahaa, qalbi ahaana u dhisan, maaliyad ahaana ka dhisan. Dhalinyarada lacag buu siiyey ninkan. Marka waaba nin lacag ku soo qaatay Xidigo inuu kaalinta koowaad ninkaasi galo oo maaragta waa kaabalaadarnimo caadiya, lacag buu ku bixiyey. Waxay tiri marka si kasta ha ahaatee gabadha waa jeclaatay bay tiri wiilkii, ama waxa siiyo ama say doonto haatee, gabadhii ninkii waa jeclaatay, aad bay u jeclaatay. Waxay tiri waa nala kaxeeyey, go'aan waxay ku gaareen inay is soo mehersadaan. Xidigo aabbaheed waa nin kulul, waa dhamac ahey, waa nin dhamac la yidhaahdo oo de magacaad ka garanaysaa, dhamac waa kulayl, waa nin aad u kulul. Gabadhuna waxbay barataa, labadiisa indhood buu ka jecel yahay Xidigo. Odaygu guurguur iyo afaarahaas waxbarashaan kugu ogahay buuna ku yidhi. Inta loo soo sheegay oo la yidhi ninkaasay wada sheekaystaan buu yidhi come on, haddaan nin kugu arko move, taasaa ku maqan buu ku yidhi. Adiga waxbarashaan kugu oga, nin waxbarashada fahansan oo Ilaahay fahansiiyeyna waaye odaygu. Markaas bay tiri odayga wuxuu haystaa enjida meel la yidhaahdo buu haystaa oo mas-uul ka yahay odaygu bay tiri, aabbaha ahaa oo macnaha aabbaha u ahaa bay tiri Xidigo.
Waxbarashadaasuu marka rabaa. Waxbarashadii meel wanaagsan bay u maraysaa. Waxay tiri waxa laga dhaadhiciyey oo ninkaas ka dhaadhiciyey, waa isla baxsanaynaa maadaama aan aabe ogolayn, anigana iskuulka wax iiga dhiman yihiin, adigana ay wax kaaga dhiman yihiin, isku fasal ma nihin. Markaa isku sanad baan nahay, laakiin isku hal fasal ma gallo. Isku fasal waa yihiin oo macnaha guud ahaan, laakiin galaasyada A iyo two iyo ay kala dhigtaa. Waa is soo mehersanaynaa. Ninkan waxay tiri maalinka dambe, waxay tiri meel baan isu raacaynaa, way iga qarisay. Waxay tiri gaari Land Rover ah bay tiri baa nala kula fakaday. No, naxgee inoo wada, naxgee inoo wada? Ninkaana isu soo mehersanaynaa. Meelaan kula hadli kara ma joogo, gaarigii waa la wada saaran yahay, gaari Land Rover station wagon ah kuwa qafulan. Waxay tiri meelaan kula hadla ma joogo, aniga way iga qarisay. Waxay tiri waxaa naloo geeyey tuulaanu tagnay, wadaad baa naloo geeyey, meher baa dhakab lagu soo siiyey. Khalaas, dib baan usoo laaban iskuulkayga. Markaa niman jaan isu helay baan idhi, naa maxaa ku waalay, naa walaalay? Waxay tiri anigu waa yaabanahay, filim baa ii daaran, saasaan u dhegeysanaya. Haye, oo meesha meher baaba jiraba markaa. Waxay tiri wacashiibaa aniga qalbiga igaga degtay oo wacal inaan ahay baan aaminsanahay, ninkaana sina aanan ku sheegan karin. Haddii laakiin waayadii xaajadu ay adkayd oo ninkaygu safri jiray oo bay tiri jawiguna uu qaldanaa, lacagtana gacanta ku hay, haddii laygu soo kiirkiirin lahaa, ina Cabdigaab baan ahay baan dhihi lahaa, aniga gabadhii heblaayo dhashay baan. Ilaahayba iguma keenin. Hadeerna weji aan ku sheegto iyo af aan ku sheegtoba melihi. Waxay tiri danka melihi, laakiin inaan dee xaajada ogaado oo naag reer hebela baan ahay, reer hebel abtiyaalle iima yimaadaan, ma garanaysa. Dee cidna ilaa abti, qof aan abtiyaal ku lahayn oo adeera ku lahayn oo ehel ku lahayn reeraha ay sheeganayso baan ahay. Yaa ii imaanaya? Cidna ii iman mayso. Waxay tiri marka qaarkood waxaa dhacday in lay dhaho qofkaasi waa reer hebel oo anna bay tiri reeraha aan sheegto dadka waa ka jeclahay, maadaama aan dhex deganaan jiray oo deris aan ahayn, aad baan uga jeclahay bay tiri dadka. Marka magaalada aan joogo haddii qof noocaasa la arko ama wax ka sii yihiin, waa anba bixiyaa bay tiri, oo xiriirinta noocaasa. Laakiin qof waalid iyo adee abti iyo adeer iyo iima imaanayo, saymaba jiraan be, meeshaydaan iska joogaa bay tiri. Marka almuhim sheekadii bay gabadhii ii waday, waa soo mehersadeen bay tiri. Waa nimi maalmo kadib gabadhii walac bay noqotay. Inta waxaasi dhacayaan waa inta iskuulku xirnaa. Gabadhu sanadkii bilaabashadiisi waa bilaabi weyday, xanuun afkii dhulka ka qaadi weyday. Waa xanuunsan tahay, waa xanuunsan tahay, waa xanuunsan tahay. Waxay tiri anigu markaa ma ogi sharadka ay galeen nimankaasi, ma ogi. Gabadhii uurkii baa kusoo baxay. Uurkii markuu weynaadayna dee berigaa xijaabadan iyo adduunyadan iyo waxaan laysku qarinayo oo xijaab baa xijaab weyn iyo maryo waaweyn baa inta layska qaato oo ku qarin kara. Dee asturaad weeye. Asturaad waxaa loo leeyahay waa waxaa moogtahay xijaabka asturaadda baa lagu tagaayo. Gabadhu inay dhashay baa ka warhelaysaa mararka qaarkood iskuulka gabadhii heblaayahayd meeday iskuulka, gabadhii waa umushay hadda, saasaa laga warheli karaa. Laakiin markaabay tiri surweel iyo shaati kugu gigsan iyo dhexdii oo yar iyo dhakan dhakan baa lagu tegi jiray bay tiri iskuulka, banaanku yaallaa. Waxay tiri aabaheed waa dilay, walaalaheed midba mar buu dilay, waa la garaaci jiray, waa sheegi wey. Naa walaalay maa sheegtid ninkaa, anigu inta u tago waa maa sheegtid. Say tiri waa i inkiray. Anigii bay tiri waa orod istaabtay. Ma taqaanaa Bidaar? Haa, Bidaar baanu tegey. Wari waryaa, gabadha ninkaani inkiraay miyna inagu la socon adigii anigu? Markaasuu yidhi ma riyoonaysaa Bidaar? Saddex nin Laba nin iyo isaga oo la socday, macalaa kii dareewalka laanloobarta wada xataa waa xaadir, waa jooga magaalada jooga. Markaan ay ii sheegayso waa aqaanaa bay tiri, odaygii dareewalka ahaa waa aqaanaa bay tiri, miskiin wey, waxbaan taraa bay tiri, aad baan wax u taraa, anaa caawiya bay tiri ninkaa. Bidaar iyo kii kaleeta waa joogaa. Saddexdii nin oo aan odaygaas aabbahay ahayn waa xaadir bay tiri, way joogaan, afartiiba waa joogaan macal odayga aabbahay ah. Waxa dhacday bay tiri, marka iska aamusay anigii, sheekadii bay ii wadaa. Waxay tiri orod baan isku taabtay, waa u tegi, waryaa Cabdigaaban, Cabdigaab, maxaa kugu dhacay? Miynaan ogeyn oo waa kaa. Horta markii hore waxaan u tegey bay tiri Bidaar. Bidaar wuxuu yidhi laa, anigu ma ogeyn, mariyaa igu raacday. Hadda bes hadday saas tahay adigana anaa adaa ku qaba, ma ilaawey bay tiri hadalka. Hadday saas tahay hadayna hadalina keen, adigana anaa ku qaba eh, waatan isa soo mehersanay. Anigii baaba yaabay bay tiri. Yaa ninkaani qosol buuba sheekada iiga dhigay, iyo haddayba saas tahay walaal, adigana anigaa ku qaba, maxaa isla yeelyeelaysaa? Heblaayiso ma qabo Cabdigaab, haa, laa ilaaha illa anigana adigana anaa ku qabo walaal, ina keen. Inan baan ahay adoogaa iyo adiga baa la cadaab baan ku yiri, tag kelab iyo kelab kalaan waddanka lagu waa ka soo tegey bay tiri. Nin maahi markhaanti ma galo, anaa markhaanti kuu noqonaya ana. Waxay tiri hooye heblaayaan u tegey gabadhu markii ay 7 bilood ahayd, laba dalool waxay la dhimatay nabarra ay ku dhufteen bay tiri nimankaa walaalaheedii. Aabaheed bay tiri wax yar ma dilin, wuu jeclaa, labadiisa indhood buu ka jeclaa. Wejigabax bay ku noqotay iyo gabadhiisii oo garcatay iyo foolxumo bay ku noqotay. Magaalada la isaga sheegayo sidan hadda magaaladu dee ummad ilaahay joogtana ma ahayn, magaaladu waa yarayd bay tiri, in yaroo istaqaan baa joogtay, waa la is yaqaan. Waxay tiri marka odaga wejigabax bay ku noqotay, odagaa hebel ah, ninkaa hebel ah, gabadhaa nabarra uu ku dhuftay bay u dhimatay baan u malaynaya, inkastay dhiiga baxa u dhimatay, laakiin ninkaas ilaa ay ka dhalaysay wuxuu ku talageli jiray inuu ilmahaa dilo, xataa dhabarka xataa laad buu kala dhacay, wuu ku tuntay anoo ujeeda bay tiri. Xataa alla maxay saa ugu gelaya aniga daan hayga sheekayn baa iraahdaa bay tiri, waa ooyaa, niyad baan u ooyayaa, haddana waa joojiyaa, iiwa iiwa bas iiwa naa naga tagay, qalbigii baaba ku fuqay. Wax masaasaa tahay, masaasaa tahay, qof noocaas haddaad tahay kaagamaba sheekeeyeen. Maya, haddana bay tiri waa ku dhagaa iiwa, gabalkii baa isugu kaaya dhacay bay tiri, sheekadii bay iiga sheekaynaysa. Waxay ii sheegtay bay tiri markhaantigii inuu saa ku yidhi. Kii kale aan u tegey bay tiri, waaba isku afba, heblaayadee, goorma, xaggee? Aha, naanigu ma ogeyn bu. Maadaa ogaa? War maynagaan hebel ina qaadin oo gaarigaas hebel ina qaadin oo saas ahayn. Waxay tidhi ninkiina waa igu inkiray. Cabdigaab baan u tegey bay tiri. Waxaan ku yidhi walaalow, miyaad ilaahay aqoon? Miyaad qof muslina ahayn? Maxaa gabadha ugu inkiraysaa ilmaha? Anigaa dhalay maa tidhaahda? Waa taa iskuulkii waa ka hartay, iskuulkii finish, maba dhigato mana aado iskuulkii. Hadafkii kaabalaadarku uu gaaray xaadir weeye, kaabalaadarkii yaa wuu joogaa. Inta kaletana waa laadariin matelaysa moogta. Waxay tiri Cabdigaabkiina waa la hadlay, war gaabano, war walaalo, war hayga tag buu yidhi, aniga hayla soo doonan. War walaalo, xalaal baa ilmaha uga dhashay. Naa naagtan buu yidhi, anigu waa ka shakiyey. Haye, maxaa kaga shakiday? Dee gabar anigu uma tegin. Hee, Gabar ma ahayn buu yidhi, naag ilaahayoo maalaheedaas iska qaraabatay malaha ahaydo, anugu inan maan arag. Macnaha wuxuu yidhi gabar ma ahayn, bimacnaa iyadoo aan gabar ahayn baan anugu u tegey, sidaa daraaddeed baan anna dee kusii nacay, qiil buu iiga dhigtay bay tiri. Iska aamus. Waxay tiri maalinkii ay foolanaysay goobjoog baan ahaa. Dhag bay tiri, waa la jeexay, sakiin baa lagu kala jeexay. Macnaha bimacnaa inan bay ahayd, ama bimacnaa haddii si kale u dhigo bikrad bay ahayd. Hadalkaasuuna igu yiri bay tiri. Isaga laftigiisaba mindha hal mar iyo wax noocaasaaba Ilaahay u geeyeyo, halkii mar bay uur ku yeelatay, halkii marna wax kama tarin. Bimacnaa haddaan si kale u dhigo, waa naqaanaaye gudniinka fircooniga ah. Gabadhii calaa iyo kulli xaal waxay tiri hadalladii ugu dambeeyey hooyadeed wax walba way u sheegtay. Markii hore oo dhan way qarin jirtay, shib wax kastoo lagu sameeyo dilin may sheegi jirin. Markii ugu dambeeyey bay u sheegtay oo tiri Cabdigaab baa iga dhalay ilmaha. Iyadoon marka waxba u faahfaahin ayaa waxa dhacday in ay inay umushay gabadhii. Gabar bay dhashay. Gabadhii markay dhashay gabar weyn bay dhashay oo laba lafooda, inan yar bayna ahayd. Waxay tiri ma jeexniinkii la jeexaybaa, ma si kalaa, ma nabaradii iyo qof baahi iyo silic dilay bay ahayd. Kolba uun gabadhii waa umul raacday, waa umushay, gabadhii waa dhimatay. Marka waxay tiri toos baan u ooyey bay tiri. Marka toos baan u ooyey, waa aamus waayey bay tiri. Gabalkii baa noo dhacay bay tiri sidaan u ooyey. Naa maxaa la ooyeysaa? Naa maxaa la ooyeysaa? Way ila ooyday bay tiri. Naa heedhe, sababta aad la ooyeysaa maxay tahay? Waxay tiri islaantii baan ku dhegay, dhab oohin kalaan qabsaday, haddana waa sii ooyey. Waxaan rabaabay tiri inaan u sheego oo iraahdo anigaa ah gabadhii la dhalay, si aan uu sheegaan garan la'ay, hadalkiibaa igu xirmay bay tiri. Qiq, sidii qof suuxay oo kalaa noqday bay tiri. Marka biyay la soo oroday, biyay inay carartay dabcan orodo oo waddada ku orodo. Markaasaan soo fariistay haddana, iga daa baan idhi, biyaha iga daa. Hadalkii baa iga soo bixi waayey baan leeyahay bay tiri. Waa aamusay, way garatay in wax weyn iga qaldan ka qaldan yihiin, iga qaldan yihiin. Markaasaan saa u fiirshay, waxaan ku idhi xidigo gabadhay dhashay waa aniga.